Xukuumaddanadu way noo daran tahay malihin, laakiin sooyaalka taariikheed iyo facannaga maynan eegin baan leenahay.
Mudane, maxaa u qabsoomay Salaxaad, xaalkeeda nabadgelyana waa sidee?
Nabadgelyada oo kale hadda waxoogaa waan iska ma garanaysaayey, inkasta oo aan isdul fadhino uun annaga iyo qoladanoo haddee aan doonaynay in meeshii, ma garanaysaayey, xal waara laga gaadho oo.
Degmadani waxay ku fadhidaa baaxad aada u ballaadhan, iyada iyo Lagiida markii laisku darana waxaa laisku dhahaa gobolka Baali.
Mashaariico badan baa degmada u qabsoomay, sida dhaam weyn oo Hafardhaama oo eega aada soo aragteen, Hafardhaam weyn baa u qabsoomay. Xaggan isbitaalkii baa ka socda oo isbitaal weyn oo darajada koowaad.
Madaxweynuhu maalin halkan noogu yimid baa baahida Salaxaad ka hadla buu yihi. Salaxaad aniga oo garanaya oo uu yahay baahideedu, hebelow nin baa la yidhi kaba aan kuu iibiya ka imsaad xidhataa? 6 ilaa 12 buu yidhi, si uunan macnihii lambarba u waayin, 6 ilaa 12.
Kani waa isbitaalka darajada koowaad oo 90% maraya gebagaba ah, isla markaana shacabka degmada Salaxaad dhowaan xadhigga looga jari doono. Waana mashaariicaha ugu waaweyn ee laga hirgeliyey sanadan degmada Salaxaad ee gobolka Erer. Maraanu wax ka weydiinay guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Salaxaad, mudane Maxamuud Maxamed, waxa uu noo sheegay in isbitaalku inuu ahaa markii hore isbitaal yar oo kooban, balse xukuumaddu ay ku biirisay inay ka dhigto darajada koowaad isbitaalka ugu weyn oo markaasi bixin doona serviskii iyo adeegyadii caafimaad ee loo baahnaa dhammaan. Waa hagaag, mudane guddoomiye ku-xigeen, waa ku faraxsannahay inaad nagu soo dhaweysa degmada Salaxaad ee gobolka Erer oo ka mid a degmooyinka ugu horreeyay deegaanka Soomaalida. Mudane, maxaa u qabsoomay Salaxaad, xaalkeeda nabadgelyana waa sidee?
Sax weeye. Mar koowaad waxaan aada u salaamayaa bahda warbaahinta Muxidiin Show inuuna soo booqdo oo degmada Salaxaad nagu soo booqdo, xaaladaha degmada derso, odayaasha la kulmo, dhinaca mashaariicaha kormeer kusoo sameeya oo soo arko waxyaabaha u qabsoomay. Marka ka xukuumad ahaan nidaamka isbeddelka eega madaxweyne Mustafa inta uu joogo mashaariico badan baa degmada u qabsoomay, sida dhaam weyn oo Hafardhaama oo eega aada soo aragteen, Hafardhaam weyn baa u qabsoomay. Xaggan isbitaalkii baa ka socda oo isbitaal weyn oo darajada koowaad yaa ka socda oo eega gebagabo 80% meelaha maraya oo gebagaba. Dhinaca kale leyrhkii 24-ka saaca yaa iyadana degmada ka hirgalay oo hadda si buuxda u isticmaashaa. Dhinaca isgaarsiinta degmooyinka ugu fiican baan ka mid nahay oo 4G si toos ayuu uga shaqeeyaa. Dhinacan kale ceelal waxaa jira iyaga dhinaca biyaha, maadaama degmadu xagga biyaha ay aada baahi ay uga qabtay, in loo gudbiyey xafiiska xukuumadda deegaanku inay u gudbisay federaalka, federaalkuna uu ka soo jawaabay oo eega mashaariico dhinaca biyogelinta biyaha laga wado, saddex ceel oo laba isku aag yihiin Hadhasaar meel la yidhaahdo xaggana oo iyagu laba ceel isku aag ahaa oo ilaa 1 kilomitr isku jira, laba ceel in laga qodo. Dhinaca kale Balcadde, degmada Salaxaad iyo Lagahida 20 kilomitr, qabale Balcadde la yidhahdo isagana in laga qodo ceel, ceelka lagu guuleystay, biyihiisii lasoo saaray, tijaabadiisii eega aan sugayno hadduu alla yidhaahdo. Marka dhinaca mashaariicaha degmooyada eega u qabsoomay waa waxyaabaha xukuumaddan aan ku bogaadinayna. Waxyaabaha kale eega u dhiman waxaan is leenahay waa dhinaca wadada oo dhinaca jiirti weliba shaqo fiican laga qabtay, eegana aan rajeynayno insha Allah shaqadu way sii socotaa inay dhammaystiranto. Ta kale wadooyinka, dhinaca wadada oon islahayn muhiimadda ugu weyn ama nidaamka degmada ay baahida koowaad iyadoo ay qabta ay tahay dhinaca jidka, waa laga jawaabay baan soo dhanina oo eega Geeldoox ilaa iyo degmada Lagahida wadajay ayaa la bixiyey. Xafiiska waraabka oo isaguna qaatay oo qorshe ahaan u qaatay sanadkan inuu qabto degmada Lagahida iyo degmada Salaxaad waddo jay oo isku xidha insha Allah. Halkan wasiir ku-xigeenka halkan Cali Bedelo noogu yimiday oo noo ballan qaaday. Ta kale waxaa jirta iyadana waddo kale oo xaggan degmada Oromiya iyo annaga isku xidha oo xafiiska LRB iyadana uu ballan qaaday oo halkan noogu yimid wasiirkii. Marka mashaariicaha si guud degmadu waxaan is leenahay hadda aad bay u fiican tahay, wax badanna waa la qabtay, wax badanna jidku ku jiraa. Marka insha Allahu tacaala waan xukuumaddana waan ka sugaynaa wax badan oo dhimanna hadduu ala yidhaha inay qaban doonto baan ka rajeynaa insha Allah.
Mahadsanid.
Aad baad
Si fiican baad soo koob. Intaa waxaa raacda dhaamka biyaha oo sida muuqaalka idinka muuqata isaguna ka mid ah ee mashaariicaha waaweyn ee laga hirgeliyey degmada Salaxaad ayaa weli afka ka daboolan, balse waxaan rajeynayaa In dhowaanto xukuumaddu ay markaasi biyogelinta u samayn doonto degmada Sallaxaad oo markaasi baahi badan u qabta. Dhanka kale, waxaa xusid mudan maraan la kulanay odayaasha taariikhda iyo sooyaalka degmada Sallaxaad oo ay noo sharaxeen taariikhda ay kaga duwan tahay deegaanka intiisa kale degmada Sallaxaad. Allah u naxariistee, madaxweynihii ugu horreeyey ee la doortay 90-meeyadii, mudane Cabdulaahi Maxamed Sacad, ayaa waxay ka mid ahayd degmadani 40kii degmo ee qalankiisa ku duugay. Naxariistii janna Allah ka waraabiye. Degmadani waxay ku fadhidaa baaxad aada u ballaadhan. Iyada iyo Lagiida markii laisku darana waxaa laisku dhahaa gobolka Baali ee deegaanka Soomaalida. Dhowaanta ayay ahayd markii xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ansixinaysay gobollo iyo maamul magaalooyin iyo degmooyin dhowr ah, balse shacabka reer Baali mar uun waxay dhegtooda ay rabeen inay maqasho inay noqdaan maamul magaalo ama gobolka Baali ee deegaanka Soomaalida. Gobolladeenna ama deegaankeenuna maadaama aada u ballaaran yahay, boqolaal gobol way noqon karaan haddii awooddeeda iyo miisaaniyaddeeda xukuumaddu ay hesho. Codsiga ayay ka mid ahayd, taariikhdan ayaan markaasi idinka duubay.
Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniguna waan ku faraxsanahay saaka in uu weriyuhu, ma garanaysaaye, uu waraysi nala yeesho. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Degmada Sallaxaad markii aan taariikhdeeda waxoogaa, magaran, aan kaaga warbixiyo, degmada Sallaxaad horta waxay ahayd degmooyinkii ugu horreeyey deegaankeenna. Waktigii ninkii la odhan jiray Cabdulaahi Maxamed Sacdi uu guddoomiyaha ahaa ee u horreysay degmooyinkii la ansixiyey yay degmada Sallaxaad horta ahayd taariikh ahaan markii la eego. Waxaa ka horreysay intaa, inta ka horeysa waxay ahayd degmada Sallaxaad degmo qadiimi, ma garanaysaa, dadka degmada Sallaxaad oo iskood ah ayaa waxay soo ahaan jireen magaalo qadiimi ah ayay ahaan jirtay. Waayahaa hore ee, ma garanaysaa, ee noocaa aanu ahayn, waxaa jid iyo waddo noo ahaa uun waddooyinka Oromiya naga soo gala. Yubbi baan ku jiray, xaggaa kore un baa nalaga soo geli jiray, haddana dib un baa loo noqon jiray. Laakiin annaga iyo kililku iyo, ma garanaysaa, dadka deegaanka ee aanu la dhalannay waan kala xidhnayn oo dad isu furan oo, ma garanaysaa, calaaqaad ka dhexeeyo maanaan ahaan jirin. Ugu yaraan 7 meelood ama 8 meelood ayay inta waktigaa ka horeysa Sallaxaad degtay. Afweynay degtay, waa laga kaxeeyey. Haddana mar labaad baa dhinacan kale ee Afweyne ay degtay, haddana magaran ciidan baa galay, waa laga kaxeeyey. Haddana waxay degtay meel la yidhaaho Odaa Qaldhaa, way ka guurtay. Haddana waxay degtay meel la yidhaaha Garbada'a, way ka guurtay. Haddana waxay degtay Garbada'ay mar labaad ku noqotay, haddana way ka guurtay. Galahaa hoose ee eegga Odaarey la yidhaaho yay haddana mar kale degtay, haddana waa laga kaxeeyey. Markii dambaa halkan ayay degtay oo annaguna, ma garanaysaa, aan ka hor tagnay, ma garanaysaa, qoladiina didiinaysay ee kolba dhanka Etoobiya nagaga imanaysay yaan markii dambe ka hor tagnay. Marka intaasoo marxaladood kolkay soo martay, waxay ahaan jirtay halka maalin ee goboyada ehe laysu yimaado ayaa waxaa lagu gedi jiray xoolaha oo kale markii aan ka soo qaado ugu yaraan 500 oo geel ah oo neef maalintii yaa la gadahayey. Adhigu isagu 10,000 oo neef inuu gaadhaa laga yaabahayey. Wax kaste oo magaran loo baahdo maalintii waa la helayey. Waxa magaalanimadeedu iyo dadku, ma garanaysaa, sida uu isugu imanayay iyo, ma garanaysaa, qorshaheeda wanaaggeeda wax laga sheekayn karay ma ahayn. Hadda ma haysana oo fursaddii noocaa ahayd. Marka waxaasay horta soo martay degmada Sallaxaad. Intaasoo taariikha markay soo martay ayuu abaabulkii kililka ee, ma garanaysaa, ayuu bilowday wakhtigii Cabdulaahi Maxamed Sacdi. Degmooyinkii la ansixiyey ee loo hor ansixiyey ayay, ma garanaysaa, degmada Sallaxaad yay ka mid ahayd. Taariikh ahaan degmada Sallaxaad degmooyinkii saa ahaa ee ugu horreeyey kililkeenna yay kow ka ahayd. Haddana kadib Ayadoo sidaa ah, inta badan waan ka xidhnayn kililkeenna, oo dee webigaad aragtay buu Ilaahay intuu saa noogu gudbay ayaa, ma garanaysaa, ay sidaan sheegahayey uun ay waddada naga soo gasha xaggaa uun ahayd. Waxaan xusuustaa wadaad baa beri noo yimid oo, ma garanaysaa, guryo meelahan ka dhidhisaaya yaa maalin show lagu yara rabshay. Kolkaasaa wuxuu yidhi, "Ilaahaygii Sallaxaad yubidan soo geliyey aan golada ahee dadka ka wada xidhan unbaa barshaqadeeda yaqiinay," buui. Marka Sallaxaad waxay kula baxday, ma garanaysaaye, Sallaxaad weeye. Haadda horadan hoose ee eegga sallaxa leh ayay haaddu aad u fadhiyi jirtay, oo waxaad arkaysaa 100 qulumbo oo iska fadhida. Marka sallixii haadda yaa la odhan jiray. Haa, Sallaxaad waxa loo bixiyey, waxa loogu bixiyey waa sallixii haadda weeye. Haaddaa iska fadhiyi jirtay halkaa. Marka horta si ahaan weriga degmada Sallaxaad taariikhdeedu waa noocaa. Markii aan ka soo gudbo, haddee wakhtiyo badan bay soo martay. Wakhtiyaha faraha badan ay soo martay, in fara badan oo magaran kililkeenna ay ku xidhnayd oo deegaankeenna ay ka mid ahayd ayay haddana ka go'naanshaha kililkeenna yay noocan uun ahayd. Eegga anigan iyo, ma garanaysaa, Axmedkan iyo raggii maamulka ahaa ee maamulkii hore ayaan ahaan jiray. Marka aan tegayno Addis Ababaan ka wareegi jiray. Intaan halkan ka wareegno yaan Addis Ababa ka wareegaynay, markaasaan xaggaa kililka ka soo gelaynay. Haa, in fara badan yaanu noocaa uun ahayn. Gadaalkan dambe ee eegga, ma garanaysaaye, uu madaxweyne Mustafa waddanka yimid, howlgal fara badan baa laga sameeyey waddanka. Ilaahay baan ku mahadinaynaa iyo madaxweyneheenna iyo ciddii, ma garanaysaa, lug ku lahaydba aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxyaalaha la qabtay aad iyo aad bay u badan yihiin, wax aan afka marin karo iyo waxaana marin aana haleeli karinba. Waddada oo kale, dhibaatada ugu badan ee Sallaxaad haysata waxay ahayd jidxidhka ay ku jirtay ahayd. Waxa kale oo dhan markii laga tago, qodobka koowaad horta waa nabadgelyada. Nabadgelyada markii la helo, qodobka labaad waxaa weeye waddadan iyo jidkan deegaankeenna iyo isku xidha degmada yuu ahaa dhibaatada oogu badan. Waddada marka waxoogaa buundadii iyo waxbaa la isku xidhxidhay kadib, waxaa ka shaqeeyey madaxweyneheenna ayaa hadda aad howlgal uga sameeyey. Waxaan u malaynayaa waad soo marteen maanta. Haddii laga dhex qaado waxa hadda dhagaxeehee daadsaneed aragteen, waxaan filahayaa inuu gaadhiga isjiidku inuu mari doono. Tallaabo fiican oo madaxweyneheenna iyo dowladdeennu ay qaadeen weeye. Waxaa kale isbitaalka oo kale waa kan isagana aad aragto, waa waktiga uun hadda madaxweyneheenna qorshihiisa, ma garanaysaa, laydhkii waa kan aad aragtaan, nin walba uu gurigiisa oogu xidhan yahay anteenada 24-ka saac. Anteenadii sida oo kale waa tan, ma garanaysaa, ceelasha riigga ahee eegga loo qodayo. Ceel waxaa laga qodaa meesha la yidhaaho Ballicadde, ceel waxaa laga qodaa meesha la yidhaaho Dhasaar, ku saddexaadna hadda in loo qodo ayaa diyaar loo yahay. Dhaamkan aad aragteen, miyaad weli dhaamka hadda tagtay weriye? Dhaamkaa aad aragteen baa la sameeyey. Shaqo aad u ballaadhan oo aad u ballaadhan oo aan aad Ilaahay iyo, ma garanaysaaye, madaxweyneheenna iyo ciddii, ma garanaysaaye, arrintaa ka howlgashayba aan oogu mahadinayno ayaa la qabtay. Dowladdeennu waxqabadkeedu aad iyo aad buu u badan yahay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Waan dhowahay Muxidiinow. Maanta sharaf bay ii tahay wariye Muxidiin oo aan deegaanka uun ku aqiinay oo gobollada in badan mari jiray, laakiin hadda ka hor aanaan kulmin, inuu maanta Sallaxaad uu nagu soo booqdo. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa una bogaadinayaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba horta soo dhowow baan kule, soo dhowow, kuna soo dhowow gobolka Baale ee Sallaxaad, ku soo dhowow. Intaa markaan ka gudbo, waxay la tahay Xaaji Cabdisamed wixii sooyaalkii taariikheed ahaa xaajigu waxba muunan ka tegin. Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninkaa cara badan hadduu kaa horeeyo waxba kuuma reebo, ninkaa maaragtay hadduu kaa dambeeyana wuu ku xaalufiyaaday oo kale un weeye. Marka xaajigu Allaha barakeeyo, waxba muuna ka tegin.
Sidaa uu kuu sheegay, sooyaalka taariikheed degmadan intii uu kililku dhashay inta ka horreysay way jirtay. Markeedii hore goobaha uu kuu sheegay bay soo martay. Waxaa jiray oo kicinayay dargigii oo aan ogolayn in dadkani xuquuq helaan, ay magaalo helaan, kala faa'iidaystaan, ganacsi ay helaan. Waxa la dagaalayay wuxuu ahaa dargigii. Meesha la yidhaha Afweyne degtay waa laga saaray, waa laga didiyey. Markii Ilaahay qadartiisa uu isagu iska laabto, dadkani waa isku soo noqonayeen, magaalada dadkani u baahnaayeen. Haddana Odaaqaldhaabaa la dejiyey, way kala kaxeeyeen, waa laga guuray. Garbada-aa la dejiyey, waa laga guuray. Geel Caddeeye meel la yidhaha baa la dejiyey, haddana Odaarey baa la dejiyey. Intaa waxa kala kaxaynayay wuxuu ahaa dargigiibuu ahaa. Adigu markii dambe isagii dargiga ahaa wuu ansixiyey, degmanimuu ansixiyey. Waxaa weye gibraha laga qaadi jiray oo wax gibre la yidhaaho maaragtay waktigaa taliskii ka jiray, maxaan ku dhahay, Addis Ababa ee dargigii ayaa qaadi jiray wax la yidhaha gibire. Sayladda ugu caansana deegaankeenna, halka hadda Dhagax Buur ay kow ka tahay, tanaa kow ka ahaan jirtay. Geela Dhagax Buur laga soo safriyo, ka Garba laga soo safriyo, ka Godi laga soo safriyo, halkaa la keeni jiray. Sayladda ugu caansan bay ahayd. Maadaama Oromi iyo ay kala rogtaho, xaggan ay Oromiya ay maaragtay ay xuduud la leedahay, xaggan ay Soomaalidii tahay, kala rog bay ahayd oo Itoobiyaankaa kore ay ganacsiga hantida lacagta wata iyo Soomaalidii xoolihii wadata ayaa ku kala iibsan jiray. Marka sooyaalkeedu markii uu sidaa ahaa, waxaa dhashay kililka. Afartankii degme ugu horreeyey ee la magacaabay bay ahayd. Afartankii degme ugu horreeyey la magacaabay bay ahayd. Sooyaalka taariikheed sidaasuu ahaa. Alxamdulilah, hadda waxaan ku faraxsannahay waxaa weeye annagoo marxaladaha kala gedisan soo marnay oo dhibaatooyinkaas soo marnay, markii aan weerare noqonnay haddana webigana nagu gudbanaa. Marka maamulka degmada shir looga yeedho, waxaan ka wareegi jiray Addis Ababa, 2000 oo kilomitr baan wareegi jirnay webigaa darti. Marka waxaa Ilaahay uu suuro geliyey in webigii laga shaqeeyo, buundo la saaro, haddana jiirtii laga shaqeeyo haddana. Marka waxyaabahaasi sooyaalkan soo marnay weeye. Sooyaalka markaan ka gudbo, haddana waktigan isbeddelka uu yimid xukuumaddan hadda uu hogaaminayo mudane Mustafa Maxamed Cumar, runtii wax badan bay qabatay. Baahida bini aadamku ma dhammaato. Madaxweynuhu maalin halkan noogu yimid baa baahida Salaxaad ka hadlay buu yihi, Salaxaad anigoo garanaya oo uu yahay baahideedu, hebelow nin baa la yidhi kaba aan kuu iibiya, ka imsaad xidhataa? 6 ilaa 12 buu yidhi, si uunan macnihii lambarba u waayin. 6 ilaa 12 yaan xidhaa buu yidhi. Marka baahida Salaxaad yaa waa dacaskii la xidhan jiray, 6 ilaa 12 buu yidhi, si wuxuuna soo qaado. Marka baahida inuu sidaa u yidhi hadda ka hor mudane Maxamed Cumar, Mustafa Maxamed Cumar baa sidaa yidhi. Haddaba baahayaadka laga jawaabay waxaa weye baahiya asaasiga: anteenadii waa jirtaa, laydhkii 24-ka saacaha waa jiraa, caafimaadkii waa jiraa oo hadda isbitaalkii waxaa weye gabagabu marayaa, dhaamkii weynaa oo maxaan ku dhahay isagana hadda waterbondiyadii laga shaqaysiin doono isaguna waa noo qodan yahay. Ceelasha riiga dhaadheeraa waa siduu xaajigu sheegay oo waa qodan yihiin.
Guntiga gabagabadii, waddada isku xidha Geeldoox iyo degmada Salaxaad, aan idhaahda Jigjiga iyo Salaxaad iyo Lagahidda, waa bilow fiican in markaan la burburiyey sida muuqaalka aad ka arkaysaan. Jiirtan oo ahayd jiir aada u dhib badan, balse loo gudbay jiirtii, dabadeedna wadadii inteedii kale ay dhiman tahay. Weli taayirku wuxuu tabanayaa inuu helo waddo jay ah ama waddo toosan, isla markaana bulshadu ay u kala goosho si ganacsiga iyo isu socodka u furmo, deegaanka intiisa kale uga furmo. Haddaba cabashada shacabkaasi maxay tahay? Iyada lafteeda waxaanu idinka diyaarnay warbixintan aniga odayaasha na dhex martay.
Walow oo ceel, hal ceel ay dhibaata ka jirto, ceelka Haadhasaar, weli waxa aanu fahmi laanaha oo fariimaha aanu gudbinayna noogu jira, markii waxyaaqabadka laga tago, waxyaabahan hadda xukuumadda aanu ka codsanayno waxaa kow ka ah wixii soo yaalahaa intaasuu igaga egyahay, wixii waxqabad ahaayna waa sidaas oo marka anteenadii ay jirto, laydhkii uu jiro, caafimaadkii uu jiro, wadadiina tan hadda socota ay tahay, waxyaabahaas way ku mahadsantahay xukuumaddu 100%. Laakiin waxyaabaha haddana tabashada ah ayaan rabaa inaan milicsano. Kow, tabashada aan qabna waxay tahay meeshan dagaal sokeeye oo daba dheer oo naf badan lagu waayay baa jiri jiray.
Soomaaliduna saad og tahay, Muxiidiinow, reerreerun bay isu laysaa weligeeda, dagaal waa iska jira, muxuu dhacay lama odhan karo, haddana xal waaraa laga gaadhaa. Waxaa weeye dhibaatadaasi Mustafe way ka horreysay, waqtigii TPLF bay ahayd dadka inay isku dhammaadaan oo laysku diro. TPLF baa bacdallahi sababtay. Marka mudane Mustafe wuxuu ku guuleystay arrintii noocaas ahayd in uu daraasaad qaado dadka waxa isku laynaya, sababtu sida ay tahay. Soomaali labeenteediibuu isu keenay dhammaan. Waxaa weeye xuduud baa la sameeyey iyo astaan dadkani maaragtay maamulka Raase meel uu yaqaano uu maamulo, maamulka Salaxaadna meel uu maamulo oo qabaleeyo, astaantii ahayd baa la sameeyey. Marka astaantii noocaas ay xuduuddii la sameeyey, dowladdu way ka gaabinaysaa fariintaas xukuumadda oo uu horreeyay madaxweynuhu in laga gaadhsiiyaan rabnaa inuu go'aankii nooca labeento inuu fulo. Waa kow. Waxaa kale oo laba ii ah ceelashan, labadii ceel, ceelkan ka qodan Ballecadde shaqadiisu marna ma istaagto, ilaa iyo waktigii dagaalka Hormis uu jiray ee shidaal la waayey wuu shaqeeyaa. Laakiin ceelka ka qodan Hadhasaar, ceelkaasi ma qodna. Ceelkaas waxaan tuhunsannahay ninka qandaraaslihii inuu sheer kale ku jiro. Ninkaasi si daacada uma qodo, maalin walba bir baa jaban buu yidhahdaa. Hadhasaar waxaa weeye degmada wuxuu jiraa 12 kilomitr. Ceelkaas waxaan codsanaynaa in fariintanadu waxay ku aadan tahay ceelkaas sidii loogu talagalay mashaariicdiisa loo qabtay, dowladdu ay u fulisay, inuu qandaraaslaha intii loo dabagalay in loo fuliyo. Waa qodob. Qodobkan labaadeen hadda soo dhaafayna waan ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in xuduuddii labeenta Soomaaliyeed ay go'aamisay ee xal ay u arkeen een annagu ku qanacnay in la fuliyey, isagana waan soo dhoweynaynaa oo waan codsanaynaa. Waxaa kaloon codsanaynaa, xooga yar masayra nagu jira, degmooyin naga dambeeyey deegaanku tallaabo qaaday, kawsarlo badan baa la bixiyey, maxaan ku dhahay, gobollo badan baa la bixiyey, degmooyin baa la bixiyey. Waxaan rabnay horta gobolkan Baali waa gobol ballaaran oo baaxadiisa aad u aragtay, oo waxaa weeye haddaad xaggan aan kuusii dhex qaadsiinana inta uu jiro waa dareemaysaa. Gobolkii dhannaa intaa la ekaa degmo in maarata degmooyinka la magacayn degmo hortana lagu daro waan rabnay. Degmo waan codsanaynaa, degmo iyo kawsal baan codsanaynaa, maadaamaanu mudnaan u leenahay oo xagga baaxadda dhulka ya kana aan kana mid ahayn degmooyinka ugu horreeyay 40-kaa. Sabab aanu degmo ku weyno ama kawsal ku weyno ma qabno. Xukuumaddanadu way noo daran tahay ma lihin, laakiin sooyaalka taariikheed iyo facannaga maynan eegin baan leenahay, maynan eegin. Waxyaabahaanu codsanaynaa, Muxudiinow, inaad la wadaagta aan rabno xafiisyada ay khuseysa waxyaabaha weeye. Baahi adduunna maba dhammaato. Xukuumaddanadana waan bogaadinaynaa, way noo daran tahay malihin, aad 100% wixii ay qaban kartay ee dhinaca mashaariicaha way qabatay, waxyaabaha dhimanna inay noo dhammaystirto ayaan codsanaynaa.
Salaxaad waxay u baahan tahay horta mashaariicdan faraha badan ee hadda nagu socota, waxyaalo yaryar baa yaa hadda ka laalaaban. Isbitaalka oo kale wax yar baa baaqi ka, meeshan biyaha iyaga naftigooda wax yar baa baaqi ka ahoo, ma garanaysaa, biyogelintii oon weli si toosa aan loo fasixin yaa iyadana wixii ah. Anteenada oo kale iyadana xadhigjar iyadu way dhammaystiran tahay, xadhigjarkii madaxweynihii iyo waxba iyada naftigeeda noo laaban. Waxay ila tahay baahida kale, haddee baahidu kolley way iska badan tahay, inaan ma garanaysaa bal wixii uun la koobi karo uun aan yartaa taabanna mooyeen, baahida bini aadamku way iska badan tahay. Nabadgelyada oo kale hadda waxoogaa waan iska ma garanaysaay, inkasta oo aan isdul fadhino uun annaga iyo qoladanoo haddee aan doonaynay in meeshii ma garanaysaay xal waara laga gaadho oo meeshii guddidii ma garanaysaay libaantu ay calaamadisay inay ma garanaysaay la geeyo. Arrintaa aan aad ugu cabannay oo aan doonaynay inuu dadku sidaa walaala ku noqdo oo hawsha ay sidaa nagaga dhammaato ayaan aad iyo aad aan u doonaynay. Marka arrintaasi waxoogaa anigu meelay ka dhutisay iyo meelay ka waxaysan tahay garan mahaye, afarta adin way isku taagi la'dahay, intaasi way iska jirtaa. Baahiyaha kale degmada oo kale sanadkan meelaha yar qamalayaasha qaarkood mooyeen roob la'aan fara badan baa ka jirtay, oo waad aragteen baan u malayn aaggan eega degmada agagaarkeeda Waa iska abaar waddanku oo ma garanaysaa aad iyo aad buu yay abaartu u liidataa.
Barnaamijkan oo idinka soo diyaariyey degmada Salaxaad ee gobolka Erer, dhowaantaan u rajeynaya inay noqoto gobolka Baali, intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Saaxiibkay Maxamed Rashiid Action ayaa igala qayb qaatay barnaamijka. Barnaamij lamid intaan ku kulmayna, barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa danteeda, waa danteena. Saayo nabadgelyo.